Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, xalay waxaan soo tukanay 27. Xalay waxay ahayd habeenkii 27aad. Masaajidaha waa la buuxay, dadkii waa la wada duceystay, salaad dad badanaa tukaday, dadaan seexanayn xalay dhan. Maanta waa 27, caawa waa 28. Waxaa loo baahan yahay marka dhowr qodob ayaan rabaa inaan sheego. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo qof kastoo tukaday xalay tukaday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu weydiinaa inuu ka aqbalo salaaduu xalay tukaday. Xalay waa habeenada loo badinayay inay tahay Leylat Alqadr. Leylat Alqadr ma ahayd mise ma ahayn, Ilaahay keliya unbaa og, laakiin waa habeenadii loo badinayay inay tahay Leylat Alqadr waa. Ayib, maadaama loo badinaya Leylat Alqadr inay tahay xalay loo badinayay, qof kastoo tukaday waxaan leenahay hambalyo, congratulation, mubaarak calayk. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa inuu ka aqbalo. Qof kastoo salaada uu istaagay, Ilaahay waxaan u weydiinaa salaadiisa inuu aqbalo, qiyaamkiisa inuu aqbalo, soomkiisa inuu aqbalo, sadaqaduu sadaqaysa xalay inuu aqbalo, ducadii inuu aqbalo. Walaalayaal, ducada ugu fiican oo lagu ducaysto yaa muqalib waxaa waaye "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii" waaye. Qof kastoo ducaysto, Ilahay waxaan weydiinaa ducadiisa inuu aqbalo. Walaalayaal, xalay waa tagtay, 27ay ahayd, waa lasoo soomay, waa lasoo tukaday, laakiin maalintii 27aad ayaa weli lagu jiraa. Imaam Shaafici raximahu Llahu tacaala wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan uu yidhi. Ilahi subxaana wa taala hanoo xifdiyo culammadeena. Oo Imaam Nawawi uu soo guurinayo, wuxuu leeyahay: ustaxabu ama yustaxabu an yakuuna ijtihaaduhu fii yowmihi kaijtihaadihi fii leylatiha. Astaxibu ama waxaan jeclahay ama wuxuu la jecel yahay inuu noqdo ijtihaadka qofka uu sameynaya habeenkii uu soo sameeyey maalintiina inuu sameeyo. Maadaama xali 27 ay ahayd, cibaado fiican aa samaysay, maanta gadaal ha u bixin, gadaal ha usii noqonin. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu hore u socdo, ha istaagin, gadaalna ha u jeesanin, hore u soco. Markasta waxaa loo baahan yahay hore inaa u socotid. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadeena xali aan samaynay Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. 27ay ahayd, waa la wada istaagay, waa la tukaday, waa la ducoystay, waa la ooyey, waa la sadaqaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiicun basiir. Xalay xaramka qofkii arkaa arkay. Xalay xaramka dadka meelay kala istaagaana la waayay. Runtii markaa aragtid waa naxaysa. Dad miyaa waxaan mise waxaad leedahay waa wax meesha shinni meel lagu soo daadiyey? Runtii dad miyaa mise shinni? Waa yaabaysaa dadkii xalisay ahaayeen. Subxaan Allah, intaas qofood waxay meesha u aaday Ilaahay inay raaligeliso. Intaas qofood oo malaayiinta ah, boqolaal kun maaha, malaayiinta xalay meesha joogta, saxniga joogtay, qof walba wuxuu Ilaahay ka rabay Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaan waa. Intaas addooman oo ka kala yimid Maraykanka, Australia, South Africa, East, West, North iyo East ka wada yimid, North iyo South ka wada yimid, Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa u yimid, asiga u yimid, karamkiisa iyo wanaagiisa ka mid maahan inuu dadkaas faraha ka qaado. Intaas qofooda gurigiisa yimid oo xali tawaafaysay, cumraysanaysay, ducaysanaysay, oynaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala meel cidla agama tagaaya. Raxmaan waa Allah subxaanahu watacaala. Walaalayaal, xali waa lasoo dadaalay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbala cibaadadeena. Tan ugu muhiimsan, walaalayaal, qubuulka waa inuu Ilaahay kaa aqbalo ayaa wax kasta ka muhiimsan. Salafka hore qaar waxaa laga wari jiray, wuxuu dhihi jiray: "Kama walwalsani camalkan samaynaya, saan u samaynaya, wallahi walwal culeys badan iguma hayo, laakiin waxaan ka walwalsanahay waxa waayo," dhihi jiray, "alqubuul, camalka in liiga aqbalo iyo in kalo aan kala garanaynin." Taas waa tan xanuunkii ugu hayso. Camal inaan sameeyo ama salaad inaan tukado ama inaan cumro aado ama inaan Qur'aan aqristo culeys badan iguma hayso. Nafteyda waa la dagaalami karaa, nafteeda waa ka adkaan karaa, laakiin culeyska weyn igu haayo ama xanuunka i haayo, wuxuu yidhi, aan mar kasta ka baqa waxaa waaye: war ma lagaa aqbalin mise lagaama aqbalin? Taas waa tan weyn igu hayso. Lana aakharo dadaa jira imaanayo 60 sano salaad watay oo hal xaba laga aqbalin. Waa xadiis saxiix, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday. Aakhara ninaa imaanaya 60 sano salaadu wataa, 10 sano maaha, 20 sano maaha, 30 sano maaha, 60 sano salaadu wataa. Aakhara Ilahay hortiisu imaanaa, baxa lale meesha salaad kuma hayside. Waa wax laga naxa, soo maahan? Sababta maxay tahay? Rasuul sal alay slam xadiid kale noo sheegaya, wuxuu leeyahay hadduu sujuudda hagaajiyo rukuucduu halleyn jiray, hadduu rukuucda halleeya uu hagaajina sujuudduu hagaajin jiray. Macnaheeda waxaa waaye copy and paste. Wuxuu arkay dad dukanaayo, sida loo tukada ma yaqaano.
Arkaanta salaada ma yaqaano, shuruudda salaada ma yaqaano, waajibaad salaad ma yaqaano, sunantii ma yaqaano, waxaas dhan ma yaqaano. Muxuu ugu talagalay marka salaadii uu tukanaa? Codkay maqlaysaan? Let me see. ها شيخ، اوكي، ما شاء الله. طيب، هذا مقلوسين، الحمد لله. Telefoona soo galayno. Okay, طيب، cibaadadaada waxaa ugu muhiimsan waxaa waa in laga daas waaye ducada ugu fiican oo loo baahan yahay salaad walba gadaasheeda in lagu duceysto waxaa waaye allaahumma. Ducadii Mucaad oo loo dardaarmay maxay ahayd? Yaa xasuusto? Soo sheega. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahumma acinnii, Ilaahow iigu kaalmeey cibaadadaada. Ilaahay wuxuu kugu kaalmeynaya cibaadada saxda ah. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika, inaa Ilaahow kuu mahad celiyani Ilaahow iigu kaal. Maasha Allah, Marina soo qortay. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Jazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaana wa taala ha ku xifdiyo, dembigaaga ha dhaafo, waxaa jeceshido khayrna Allah ku siiyo. Allaahumma acinnii calaa dikrika iyo wa shukrika wa xusni cibaadatika, sida ugu wanaagsan oon kuu cibaadeeyo, sida ugu wanaagsan oo Ilaahay loo cibaadaysta maxaa waaye? Inaa Ilaahay dartiis u samaysid camal walba. Laba shardi waaye. Camal walbo aad samaynaysid laba shardiyaa lagaga baahan yahay. Kow, ikhlaas inaa u samaysid, Ilaahay dartiisa u samaysid. Labo, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay ahaato. Haddaan dhahan hadda waa kane camalkii kan waaye, kan waaye camalkaa sameeyey, salaadii kan waaye, soonkii kan waaye, sadaqadii, wax kasta camalkii kan waaye aan kasoo qaadan, qalinkan waaye camalka. Camalkan waxaa haysa marka laba tiira hadda haysa, soo maahan? Labadan tiir, tiir waxaa waaye ikhlaas, Ilaahay dartiis inay noqoto waaye. Tiirna waxaa waaye sunnada Nebiga waaye. Mid ka mid haddii la waayo way dhacaysaa. Camalaan samaynooya, camalaan samaynooya, waxaan u samaynooya waxaa waa istustus, inay dadka i dhahaan qofkan waa sheekh waaye, qofkan Ilaahuu caabudaa, qofkan wuu sadaqo badan yahay, qofkan waa cimro badan yahay, qofkan waa xaj badan yahay, qofkan dadku waxka waxaan u samaynoyaa dadkii inay ammaanaan. Hal tiiraan dhacay marka. Hal tiir duraa maxaa ku dhacay? Camalkii waa dhacay. Fiiri, kan maxaa waa istustuskii waaye, Ilaahay dartiiskayga ma ahan. Waxaan samaynayo Ilaahay dartiis maaha. Maxaa dhacay marka haddaan kan qaado? Waa dhacay, waa dhacay, soo maahan? Ayib, waxaan u samaynoyaa waa Ilaahay dartiisaan u samaynoyaa, daacaday iga tahay, istusus igama ahan, daacaday iga tahay. Tan labaadoo lagaaga baahan yahay waxaa waaye sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, according to the sunnah of the Prophet sala Allahu calayhi wasalam. Sincerity iyo waxaa loo baahan yahay according to the sunnah of the Prophet sala Allahu calayhi wasalam. Example haddaan ku siiyo, salaadaa rabtaa inaad tukatid, adkaarta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi salaada gadaasheeda astaqfirullah meeqa maraa la dhahaa? Saddex mar. In waqtiyada kale intaa rabtid dheh, laakiin salaada gadaasheeda, salaada farad gadaasheeda meeqa maraa la dhahaa? Nebiga dhihi jiray saddex mar. Anigu Axmed haddaan imaada ka war maanta aan dhaho kale, may, saddex mar waa yar tahay, shan maraan ka dhigana. Saddex mar waa yar tahay, shan maraan ka dhiga. Macnaheeda waxaan leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma fahamsano in la badiyaa fiican, saddex waa yar tahay. Macnaheeda waxaa wuxuu Nebiga ii sheegay waa yar tahay. Afka kama dhehaysi, laakiin action ahaana u tusoysaa. Wax kastoo Nebiga wax kastuu number u sameeyey iyo waqti u sameeyey ha ka badan. Cibaadada laba waa, qaarna numberay leeyihiin, waqtina waa leeyihiin, qaarna waa open ended waaye, waqti ma lahan, numberna ma lahan. Hadda salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam oo kale waqtina ma lahan, maxaa la dhahaa, numberna ma lahan. Qaaraa waqti leh, bacda salaati subax, adkaari sabaax walmasaa, 10 mar ama 100 mar oo kale ma ka badsan kartaa? Haa, number muxadad ma jiro. Ayib, waxaa jirta laakiin adkaar loogu talagalay subxaana Allah oo kale. Hadda 33 mar ayaa la dhahay inaa salaada farad gadaasheeda tiraahdo. Xaaji Axmed waa yimid, wuxuu yidhi maya, 33 waa yar tahay, waxaan ka dhigaa 50, 50aan ka dhiga, aniga waa badsana.
Subxaan Allah, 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 subxaan Allah. Sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa dhameeyey, taasaana saxsan. Haddaan dhaka war waa ku daraa, maxaa ugu daraysaa? Waa hilmaamay, maxaa ugu daraysaa? Saasaa fiican. Idan wax kaa ma ka aqbalaya Ilaahay. Ilaahay nebiyuu kuu soo diray, nebigaas waxaan kugu soo dhiibay rumeeyo ku dhahay. Nebigaas aan doortay wuxuu kuu sheegay samey, ha ka badinin hana ka yaraynin, ha ka badinin hana ka yaraynin. Nabiga sal alla alay slam qiyaam uu tukan jiray. Qiyaamka ma awoodi, intaa awoodid tuko, laakiin ha ka badinin. 33 salaada markaa ka baxdid, waktigaas mujeedaa number uu leeyahay: 33, 33, 33 iyo 100, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ama 33, 33 iyo 34, labadaba waa ka sugnaat nebiga sal alla alay wasalam. Subxaan Allah ha jecesh soo maahan. Markaa meeshaas ka kacdid, aad dhammaysid, kan dhammaysid, intaa rabtid dheh, million times dheh, adaa xor eh, wax kuu diidaya ma lahan, number ma jiro, adiga xore. Laakiin wakti iyo number waxaa sameeya waxaa waa cibaadada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa sameeya. Idan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkeena, waxaas dhan waxaan sheegaya camalkaan samaynayno inuu Ilaahay naga aqbalaan rabnaa, inuu Ilaahay naga aqbalaan rabnaa. Bisha Ramadaan meeqa maraa Qur'aanka la aqri karaa? Intaa rabtid. Number muu leeyahay? Maya. Wakti muu leeyahay? Maya. Salaada subaxa 10 jus aqrisi, aqri. Hal jus aqrisi, aqri. Number ma lahan. Istikfaarta Ramadaanka wakti may leedahay oo salaadaha kadib? Maya. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta salaada kadib waktigay leeyihiin, numberay leeyihiin. Markaa dhamaysid kadib intaa rabtid dheh, xoraa tahay, wax kuu diidaya ma lahan, waa cibaada waaye. Bal waxyaabaha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhawaado waxaaba ka mid ah tasbiixda ka mid ah, التسبيح والتحميد، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أحب الكلام إلى الله أربع، أحب الكلام إلى الله أربع. Kalaamku Ilaahay u jecel yahay, hadalku Ilaahay u jecel yahay waa afar: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Afartaas kelimuu jecel yahay. Ku celcesho, number ma lahan. Ilaahay wuxuu jecel yahay haddaa samaysay, Ilaahayna wuu ku jeclaanaa. Dadaal. Bal Rasuul sal ly slam wuxuu kaloo noo sheegay: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Laba kelimood carabka ku fudud, easy to say it, easy, very easy to say it, سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Culays ma aha, carabka ku fudud, laakiin miisaanka waa ku culustahay markii la saaro maalinta qiyaama. Intaas dhan waxaas ka sii dheer xabiibataani ila araxmaan. Allah raxmaanka ayaa jecel, wuu jecel yahay, wuxuu Ilaahay jecel yahaan samayna. Xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Intaan socdo, subxaana Allahi wabixamdihi, gaarigayga wataa, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Cuntaan karinaya, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dhulkaan xaaqoya, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Hool kastaan qabanaya carabkaygaan rabaa deyndana inaan ka dhigo, inaan baraan rabaa, inaan baran rabaa. Umu Maxamed, wixii su'aalo gadaalaan ka jawaabayna, muxaadarada aan dhameeyo 10 minute kadib waa ka jawaabaya. Inay su'aal waa kaga jawaaba insha Allah, laakiin muxaadara markay joogto haddaan goyn muxaadara way ga go'aysaa. Khayr Allah ku siiyo. Ku jir nala dhamayso, su'aashaada waa kaaga jawaaba biidni Illahi tacaala. Qof walbo su'aal qabo aga jawaaba biidni Illahi tacaala. طيب، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Maanta marka walaalayaal waxaan usoo galay xalay 27 ay ahayd. Dadka badi masaajidkay imaadeen, waa la tukaday, qiyaamaa loo istaagay, qur'aanaa la aqristay, waa la ducaystay, laakiin caawa yaa la goynin. Caawa muhim waa in la yimaado. Intaa samaysa waa u hambalyeynaa inta samaysay, laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo walaalayaalo, wax kuu sheegay ma lahan Leylat Alqadr, wax garantii ku sii inay xalay ahayd ma jirto.
100% maanta nin tiimbara haysto xaliya Leylat Alqadr haysto, wallaahi ma jiro. Qeybka Ilaahi unbaa og. Haddii qof ogaa lahay, loo sheegi lahay, nebigaa loo sheegi lahaa. Intan kale qiyaas waay, waa loo badina, waa la qiyaasa, waa u malayna, way u badan tahay, way u ekeed weli waa le iska waa nambara waay. Waxaan sheegayno nambara waay, laakiin xaqiiqada waxaa ah 10-ka habeen qofkii tukado xaqiiqo inuu helay qofkaas Leylat Alqadr. Haddaa hal habeen goysay leylat oo goysay hal habeen, shakiyaa kugu jirno Leylat Alqadr heshiin kala habeenkaa goysay inuu yahay yaa ku maxaa ka og tahay? Hadda caawa dadii 27 u tahay, do you know that? Morocco iyo caaway 27 u tahay, caaway Leylat Alqadr u tahay ayaga. Meeqa Leylat Alqadraa jirta? Hal xabaa jiro, laba ma aha. Dadii caawa 27, Morocco iyo Cumaan iyo caaway 27 u tahay. Kooda maa saxsan mise keenaa saxsan? Allah knows the best. Xalay may ku jirta mise caaway ku jirta? Allah knows the best. Ayib, maxaana laga baahan yahay? Ilaa biri ciid waa lagu dhahaya habeen walba masaajidka imo, ha goynin, ha kuu yaraata hadday rabto. Xali oo kale, xali dhanaa soo jeedi, waa ugu talagashay. Caawa ma soo jeedi karta, no problem, ha soo jeedin, laakiin cibaadada sameey. Xali saa cishaha u tukatay masaajidkan bixi lahaa salaata subax, caawa ma samayn karto, wax dhib ma lahan. Markii tahajudka la imaanaya labada, markii la yimaada labada masaajidka imaa tuko, laakiin ha seexanin. Taas waa tan la diidayo. Xalay dhan inaa soo jeeday, caawo dhan inaa seexatid wax wanaagsan maahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey "Axabu alacmaali ila Allah noo sheeg", dhegeyso walaal. Nebiga markii la weydiiyey camalkuu Ilaahay u jecel yahay noo sheegaa la yidhi, muxuu yidhi mataqaanaa? Adwamuhaa wain qal. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qal. Mar kalaan ku celinaa: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qal. Acmaasha uu Ilaahay u jecel yahay, waa ku celinaa, acmaasha uu Ilaahay u jecel yahay waa tan la joogteeyo haba yaraate. Ka waran hadduu qof yahay bisha Ramadaan habeen walba shan ragca bis tukanaye, ilaa ciidda laga gaaro uu tukanaye, iyo qofkii xalay labaad habeenka salaada u soo jeesto 1000 ragca tukaday? Wallaahi xadiidkan nebiga sal slam kafinayna, qofkii habeen walba tukanaya haba u yiraahda kaasaa ka fiican, camalkaas uu Ilaahay jecel yahay. Marka ceeb waaye, wax wanaagsan ma ahan, kuuma u fiicno inaa xalay dhanna salaad u soo jeeday, caawana aad ka seexatid. Maanta waxaan usoo galay baraarujintaasaan usoo galay, yaa la seexanin. Xalay waa soo jeedi, waa dhafray, caawa ma dhafri karta, ha dhafrin. Laakiin tahajudka goormuu bilowdaa? Labadiiyuu bilowdaa, soo maha? Ama saddexduu bilowdaa masaajida qaarkooda, masaajida qaarkood afartuu u bilowdaa, masaajida qaaraa kow u bilowda. Waktiga iyo meesha joogtadii ku xiran tahay. 10 ragca la tukada, 11 ragca waktigaa tukan jirtay, soo kac tuko, soo kacee tuko, khayr Allah ha ku siiyo, laakiin ha ka seexanin. Muhim waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku daya sunnadiisa. Nebiga sunnadiisa wax ka wanaagsan ma lahan. Qof kastoo adduunka guul gaaray hal wuxuu lahaa daymuuma, joogtayn. Qof adduunka guul gaaray gadaal ugu noqo, hal dabeecaduu lahaa, wixiisa camalkiisa wuu joogtayn jiray. Camal kasto, cunug kastoo iskuulkiisa study gareeya, maalin walba wixiisa aqristo, wuu ku baasa. Qofka yimaada laakiin fiiri, ardaya jir, laba arday example kuu siina. Ardayga maalin walba cashirka markii lasoo siiyo wuu review garaynayey, wuu review garaynayey, wuu aqrinayey. Maalinta imtixaanka wax yar wuu ku baasaa biidni Illahi tacaala. Laakiin qofaa joogo maba uu furinba, habeenkii imtixaanka la gaaro dhag buugi kala furay, markaasuu rabaa inuu aqristo. May, qofkaas wixii waa isaga dhex darsamayeen, maalinta imtixaanka wuu wareera, qaar uu hilmaama, nothing. Daymuumada wax ka fiican mala. Marka joogtayn wax ka fiican ma lahan. Qof kastoo guul gaaray adduunkan hal wuxuu lahaa, joogtaynuu lahaa. Aakharadaada haddaa rabtid inaad kule joogtayna laga baa. Hadda fiiri, example aan ku siino. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Man qara'a aayat alkursi dubura kulli salaatin maktuuba lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt." Qofkii aqriyo salaad walbo farad gadaasheeda aayat alkursi, jannada waxa ka hor istaagan keliya noloshiisa waay. Hal salaad miya? Maya, daymuuma, ku celcelinta waay. Si Man salla albardayni dakhala aljanna. Labada waqtiga qabooba, salaada subaxi, salaada casr, qofkii tukada janno uu gala. Hal mar miya? Ma joogtayn waay, joogtayn waay. Wax walba waxaa loo baahan marka in la joogteeyaa loo baahan yahay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: man qaala xiina habeenkii markuu yawi ilaa firaashi, allahuma aslamtu nafsii ilayka wajahtu wajhi ilayk. Habeen walba inaad tiraahid waay. Wax walba fiiri, salaada joogtayn oo hal maalin tuka maa lagu yidhi? Maya, joogtayn, maalin walba shan mar tuko. Bisha Ramadaan hal mar soomaa lagu yidhi? Maya, sana intaa nooshid sanadkii hal maraa soomaysaa, sana hal maraa soomaysaa. Zakada sanadkii hal maraa bixinaysaa. Acmaasha aad adag oo safarka loo galaayo, Ilaahay raxmaan waa, safarka loo galaayo dadka ay ku adag tahay, maalan uusan aadi karin ama baasaboor u baahan ama dhaqaalo badan u baahan oo kale, Ilaahay hal mar uu sanadkii kaga dhigay, awooduuna ku xiray xajkoo kale. Laakiin inta kaleo la samaynaya adoo gurigaa joogto samaysid, Ilaahay wuxuu ugu talagalay daymuuma, waa maalin walba waa loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu watacaala habeen walbo iyo maalin walbo, ina Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii nahaar. Habeen walba Ilaahay gacantiisu usoo fidiyaa dadka dembiga maalintii galay, toobad keenuu leeyahay habeen walbo. Look, maalin walbo Ilaahay dadku gacanta usoo fidiya dadkii habeenka dambiga galay maalin walbo. Ilaahay subxaanahu watacaala habeen walba wuxuu leeyahay: yaa wax weydiisanayo, yaa dembi dhaaf weydiisanayo, yaa naar iga magangalaayo. Habeen walbo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeen walbuu salaad u istaagi jiray. Nebiga sala Allahu alayh wasalam Isniin walba iyo Khamiis walba wuu soomi jiray. Continuously, continuous waay. Waxaa loo baahan joogteynaa loo baahan yahay. Xalay waa tukatay, 27 ay ahayd, caawa 28 waay, laakiin ogow dad qaarkood ay 27 u tahay. Midda kalo, adiga waxa u baahan tahay 10 habeen bis ina Ilaahay, 10-kan habeen inaad dadaashida u baahan tahay, 10-kan habeen inaad ku dadaashida u baahan tahay. Leylat alqadri maa raadinaysaa mise wax kalaa raadinaysaa? Su-aalaan ku weydiiyey: Leylat alqadri maa rabtaa mise wax kalaa rabtaa? Leylat alqadri aan rabaa. Leylat alqadri haddaa rabtid, 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan cibaadayso, period. 10-ka u dambeeya oo bisha Ramadaan oo dhan hal habeenaysan kaa fakarin. Hadduu hal habeen kaa fakado, shakiyaa kaaga jiro, ma heshi mise ma helin, Allahu aclam. 10-kii habeen oo leyl oo bisha u dambeysa bisha Ramadaan, hadduu hal habeen kaa fakado, Leylat alqadri inaa heshiin kalo shakiyaa kaaga jiro. 21-ka, 23-ga, 25-ka, 27-ka, 29-kan ku dadaalay, yaa kuu sheegay inay sax tahay? Qolada kale oo 27, 28, 29 ay u tahay caawo kale maa saxsan mise kaadaa saxsan? Hadda reer Morocco kale iyo caawa ictiqaadsan yahay Leylat alqadr inay tahay. Kulli caawa masaajidka la wada taagan yahay, kulligood caawa ictiqaadsan yahay Leylat alqadr inay tahay, 27 inay caawa tahay. Why? Because bisha waqtigaasaan aragnay dheheen annaga. Rasuulkan wuxuu yidhi 10 ku dambeeya ka raadsada, wuxuu noo sheegay witriga ka raadsada. Ayib, kooda maa saxsan, bisheena maa saxsan, mise bisha hal bil maa jirto mise 10 bilaa jirto? Hal bilaal jirto, waa hal moon waay. Qolo inay aragto qolo kale arkin waa laga yaabaa, meeshay ka soo baxda qoladan kale inay ka fog taha laga yaabaa, isku zone inay ahaynaa laga yaabaa, anything possible. Laakiin waa hal bil waaye, waana hal Leylat alqadr, waa hal Leylat alqadr. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaala loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, ducadan ku duceyso. Ducaan soo geliyey maanta hadda aragtin YouTube-ka: Allahuma inii as'aluka athabaata, athabaata, allahuma inii as'aluka athabaat. Ilaahow waxaan ku weydiisanaa inaad isugtid. Nabiga sala Allahu alay wasalam ducadiisa maxaa ka mid ahay? Yaa muqaliba alquluub. Inta kan ku jiro waa meeshan, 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 dhibka dhan meeshan waay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi, jismigan madaxa ka bilow ilaa lugaha, alaa wa ina fi ljasadi mudga, xinjiraa ku jirto, idaa saluxat, hadday hagaagto, saluxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu. Jismigan waxaa ku jirto xinjir yaraa ku jirto, hadday hagaagto, hadday hagaagto, jismigaa dhan wuu hagaaga. Hadday fasahaadane jismiga qalbi maxaa loogu bixiye mataqaanaa? Qalbi luga alcarabiya qalbi waxaa waa min kathrati taqallub waaye. Waxay dhahay insaan, waxaa insaanka loogu bixiyey kuthrat nisyaan, wuu hilmaam badan yahay ibni aadanka. By the way, hilmaamkana nicmo waaye. Hilmaamka wallahi qaaraa nicme. Hadda waalidka ahaa dhintay, Hooyaa dhimatay, aabbaa dhimatay, xaaskaaga dhintay, cunugaaga dhintay, gabadhaadaa dhimatay, qofaa jeceshaha waysay, waa murugoonay, laakiin waa hilmaamaysaa, noloshaadaa wadanaysaa. Haddii markasta xusuusnaa lehed, ka waran? Nolol maada wadateen, maada noolaateen, waa dhiman laheed. Qofaa u jeceshahay, cunuga ugu jecleeda uu Ilaahay kaa qaatay, waa xasuusatay, mar kastaa xasuusatid, ilinaa kaa imaanaysa, ma dhaqaaqi kartid. Ka waran haddaa weliga saas u xasuusnaa laheed? Ka waran? Dhib waa, soo maahan? Hilmaamka nicmo waaye sometimes. Hilmaamka daas waa xataa Ilaahay kuguma ciqaabayo. Qofaa salaada iloobay, laguma ciqaabayo markaa xasuusatid gud. Qofaa soonaa, biyihii waa kana, wuu hilmaamay inuu soo dharag, wuu furtay, dhalaq dhalaq dhalaq, macabooya waa cabaa dhihin maalin waay saa qala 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 ka siiyey. Ayib, qofkaas wuu hilmaamay, ab wuu xasuus, "Oh, I have to stop it," oo dhahay. Marka intaas wax lagaama qaadayo. Ilaaha ku siiyey, Ilaaha ku cunto ku siiyey, Ilaaha biyo ku siiyey, alxamdulilah waay. Ilaha biyo ku siiyey, alxamdulilah dhehaysaa. Idan nisyaanka nicmo waa sometimes. Qalbiga maxaa qalbi loogu bixiyey? Wuu isgidgidiyaa, wuu isgidgidiyaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadiisa maxaa waay? Ilaahay addoonkiisa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu baray jawaamic alkelim, kelimooyin gaagaaban laakiin macno badan leh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay asigaa naga yaqaano. Nebiga suu Ilaahay u yaqaano annaga uma naqaano. Nebiga waa loo waxyooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday. Waa la qaaday Israa walmicraaj, waa lala soo hadlay, salaadaa loo soo dhiibay. Suu Ilaahay aga cabsanaayo, Ilaahay u yaqaana, annaga uma naqaano. Ilaahay wax la weydiisto asigaa yaqaano. That's why ducada ugu fiican oo qofka loo baahan yahay inuu ku dadaalo ducada nebiga ka sugnaata waay. Hadda example aan ku siinaa, ducada nebiga Caaisha bare, fiiri. Maasha Allah, walaashan Maryan aad ay noola shaqeynayso, Allah ku barakeeyo. Yaa muqallib alqulubi thabbit qalbi calaa diinik, idaa soo qorta haddana mar labaad. Ayib, nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi: "Caaishay, waxaan ku baraa jumal ducaa." Hadda fiiri ducadan, Ilaahan kugu dhaari, ducadan fiiri meeqay ka kooban tahay. Fiiri: "Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam." Ilaahu waxaan ku weydiistay khayr oo idil, khayr oo dhan ayaan ku weydiistay, kiisa dhow iyo kan fog. Khayr oo dhan aan ku weydiistay, adduunyo, aakharo, khayrka maanta iyo khayrka beri ayaan ku weydiistay. Maasha Allah, walaalo badana soo qoray. Aan ku weydiistay waxaan aqaana iyo waxaanan aqoonin, caajilihi wa aajilihi, lan khayr wax kasta ma taqaana adiga. Sometimes waxaa u malaysaa khayr khayr kuuma aha, sax? Dadaa jirto shaqada laga raacdeeyey, shaqada laga raacdeeyey shar u maleeyey, laakiin wax ka khayr badan Ilahay ugu bedelay. Haddii Holiday Inn ninka iskale, gaalka iska lahaa, Maraykanka ahaa, fuundi uu ahaan jiray. Fuundi waa taqaanaa, fuundi kan alwaaxyada ka shaqeeya wa. 30 sano ka shaqeynaya mise 20 sano ka shaqeynaya mise number uu ka shaqeynaya, so 20 sano umalayna uu ka shaqeyn jiray. Asoo dhowr toban uu bilaabay. Maalin asoo shaqada aaday cuntadiisa wato, "Go home," aa layidhi, "Fired aa tahay." Maraykanka saas waaye. Dadka Maraykanka joogo, adoo shaqada aaday, adoo laguu sheegana, waxaa loo leeyahay, "Go home, aa kuu dhamaatay." Waa lagu isticmaala, addoon waata, waa lagu isticmaala. Markii lagaa dhamaysto, get out. Kambaniya waaweyna waddanka maamushto, Maraykanka corporationa maamushto, siyaasadda xataa corporationkaasa gacanta ku haayo. Marka qofkan marka wuu baxay shaqada, markuu tegey, iska baxaa la yidhi. Cuntadiisa asoo meesha ku cunuu soo ceshtay, asigoo walwalsana u yimid xaaskiisa oo wuxuu ku yidhi, "Dhibkaasaa dhacay, dhibkaasaa dhacay." Xaaskiisii marka waxay ku tiri, "Khalaas, wax la sameeye ma lahan." Wax ninka marka khibri uu lahaa, waxay ku tiri marka waa la sheekaystay, waxay tiri, "Ma guryaha yaryariiska aan se samaysano?" Lacag uu deensaday, guri uu samaystay, guri kale uu samaystay, guri kale uu samaystay, guri kale uu samaystay, guri oo jajabsan see dadka qaarkood sameeyna kale. Guri jabsan uu gadana, wuu hagaajinaa, lacag badan uu ku gadaa. Mathalan guri 10,000 uu ku gadaa, wuu hagaajinaa, 20,000 kale uu gelinaa, 50,000 uu ku gadaa. Mid kalo, mid kalo, mid kalo, mid kalo. Ninkan marka magaaladiis wuu qabsaday, wuxuu bilaabay marka safara inuu galgalo. Safaraduu galgalayo, hoteelada laba mid waaye: either hal one star oo motel ay dhahaan oo kale, ama five star oo qaali ah. Mid wuxuu rabaa iska dhexdhexaad ah, dadka dhexdhexaadka ilaan oo kale. Fikradaas soo gashay, Holiday Inn saasuu ku sameeyey ninka. Wuxuu dhihi jiray, wuxuu dhahay, "Haddii maanta aan ogaa lahaa ninkii shaqada iga raacdeeyey, giftan sii lahaa, leen hadduusan shaqada iga raacdeey lahayn, weligii shaqaalaa noqon lahaa."
Marka ma taqaanid, waxaa leedahay marka: "Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam." Waxaan ogahay anigu u malaynaya khayr iyo waxaanan ogeyn iyo waxaanan ogeyn. Ha uu share gareeya, sax waa runta walaalaha, share gareeya. Qofaa soo qora, hala share gareeya, share gareeya insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siisa, dad kale aga faa'iidaystaan, walaalin kale usii share gareeya. Jazaakum Allah khayr, aad u mahadsanta xusuusinta. Hala qof walba ha share gareeya, qof kastoo share gareeya, qof kastoo dhegeysa, ajirkiisa helaysa insha Allah tacaala. Taas ku bishaarayso insha Allah. Baaraka Allah fiik. طيب، وأعوذ بك من الشر كله. Ilaah waxaan kaa magangalaa shar oo idil, keeda dhow oo maanta ama adduunyada ah iyo keeda fog, beri ama aakhare ah. Sharta aakhara naar inaa gashid waa Ilaah waa kaa magan galay. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam, kaan ogay kaan ogeynba, kaan ogahay iyo kaanan ogeyn. Fiiri, duca gaaban waay, bal taas mid kasii gaabanaan kuu sheega oo adduunya aakhare kuu koobayso. Allaahuma inii asaluka alhuda والتقى. Labada kale xataa tan gadaal u dhigno, walcafa walghina. Allahuma inii asaluka alhuda, ilaah waxaan ku weydiistay hanuun, hanuun adduunya aakharo, haduun hanuun noloshayda, waxbarashadayda, guurka qof sax igu hanuuni, caruurta ii hanuuni, caruur waxbarashada igu hanuuni, tarbiyada caruurta igu hanuuni, cilmiga igu hanuuni, salaada igu hanuuni, khayrka hanuun. Allahuma inni asaluka alhuda wattaqa. Ilaah waxaan ku weydiistay cabsi, cabsi inaan kaa cabsado adduunya, inaan kaa cabsado salaad markaan tukanaya, inaan kaa cabsado, aan ku khushuuco, xoolo, business markaan, everything. Labadaas adduunya aakhiray kuu koobtay. Adduunya haduuna hanuuna u baahan tahay, hadduu Ilaahay ku hanuuni waa diibaantay. Maasha Allah. Allahuma inni asaluka alhuda wattaqa walcafaaf walghina. Waa lasoo qoray, Ilaah barakeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay, khayr Allah idiin siiyo, qof walboo muslina inuu ku dadaalo ducooyinka ugu fiican oo lagu ducooysan karo. Marka waxaa waaye waa ducooyinka Nebiga sala Allah alay slam. Taas macnaheeda maa duco kale inaan ku ducooysan karin? No. Mathalan dili qofaa ku dhib, Ilaahay iga qabo qofkaas, waa dhihi kartaa. Waxaa rabtaa oo kale cunugaaga ayaa waxbarashada ku aad, Ilaahu cunugayga waxbarashada u fuday, waa dhihi kartaa. Wax kasta waa ku duceysan kartaa, laakiin waxaan ku dhahaya waxaa waaye ducooyinka oo ku duceysanaysa ducada Nebiga sal Allah alay wasalam ha noqoto. Nebiga sal Allah alay slam ducooyinka ku duceysan jira ha noqoto. Maasha Allah, Salma iyo Maryan dad badana soo qoray, khayr Allah idin siiyo. Markastaa soo qortid, qofka gadaashaa ku jira xataa ka faa'iidaysanayo. Waa idin ducoyn doonaa insha Allah tacaala. Waa ducadii iyo su'aalaha waa ka jawaabi doonaa, ducadana waa qaadan doonaa insha Allah tacaala 5 minutes markaa dhamay muxaadarada insha Allah tacaala. Idan walaalayaal, ducooyinka ugu fiican hadda fiiri, Rasuul sal alay slam Caaisha u timi, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, waxaad i bartaa hadduu Ilaahay waafajiyo Leylat Alqadr maxaan dhahaa?" Haddaa xasuusataan ducadan labeen maalintii 20-ka bisha Ramadaan aan soo geliyey. Waxaan u soo geliyey waxaa waa Leylat Alqadr habeenkii 27-da keliya ma 21-ka inay heedaaba laga yaabaa. Dadka 27-da isku wareerinayay waxaa la duca Leylat Alqadr inay 21-ka heedaaba laga yaabaa. Dadka 27-da isku wada wareerinayo 29-ka inay noqotaaba laga yaabaa. Who knows the best? Allah. That's why ducadan waxaan soo geliyey maalinta 20aadaan soo geliyey bisha Ramadaan. Allahuma inni asaluka, allahuma inni asaluka, maxay ducadii, maxay Rasul sal Caaisha bare? Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma innaka cafuwun. Fiiri ducadan, Ilaahayo waxa Ilaahay markaa wax weydiisanaysa, by the way, magaciisa ku weydiiso, wuu jecel yahay. Qof kastoo duceysanaya, fiiri, waxaan ku siinaa hintaan ku siinaa, mar kastaa duceysanaysa dhowr qodobood sameey. Maasha Allah, Xijmad waa soo qorta, Allah ku barakay. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Maasha Allah, dad badanaa soo qoray, khayr Allah idin siiyo. Ayib, markaad duceysanayso kow fiiri, mar kastaa rabta inaad duceysid, kow waxa ugu horeeya weysayso, qiblada u jeeso, gacman kor u taag. Qasab maa inaad tukatid, duka qasab ma aha. Mar kastaa rabta inaad duceysatid, kow weysayso. Ducadaad martaa inuu Ilaahay aqbalo. Nebiga sala Allahu alay wasalam maalin asoo jooga wax loo soo sheegay. Nebigu wuxuu rabay inuu duceysto, weysuu dalbaday, wuu weysaystay, qibladuu u jeestay, gacmankuu kor u taagay. Nebiga muxuu u sameeyey? In lagaa aqbalo ducadaada haddaa rabtid, saddexdaas arrimood ku bilaaw. Ilaahay fiiri, Ilaahay wuxuu jecel yahay in la ammaano. Wallaahi xadiis saxiix Albukhaari ku jira waay. Ilaahay wuxuu jecel yahay in la ammaano. Ammaan Ilaahay. Naagtaadaba waa ammaantahay maaho, ninkaaga waa ammaantahay, caruurtaada waa ammaantahay, Ilaahaygi ku abuuray ammaan.
Even though ammaanteena iyo haddaan caayna Ilaahay waxba kama tarayso, laakiin wuu jecel yahay. Maalin walba Ilaahay la caaya, maalin walba Ilaahay la caaya. Adina maalin walba Ilaahay ammaan, maalin walba Ilaahay ammaan. Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak. Subax walba ku bilaabo allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak. Ku bilaabo maalintaas ugu bilaabo. Saasaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalaa la rabaa. Ducooyinka ku dadaal. Allaahumma inii as'aluka alcafwa walcaafiya. Caaisha waxaa la baray marka waxaa leeyahay allaahumma inaka cafuwun, taasaan ku keenay. Kow, marka weysayso. Labo, qiblada u jeeso. Saddex, gacmanka kor u taag. Afar, xamdiga Ilaah, Ilaahay ammaan, nebigana ku salli. Yaa soo qoraaya? Yaa soo qoraaya? Soo qor. Kow, haddaa ratid inaad ducaysatid, kow, weysayso. Labo, qiblada u jeeso. Saddex, gacmanka kor u taag. Afar, Ilaahay ammaan, nebiga ku salli. Kadibna magacyada Ilaahay ku weydiiso. Fiiri hadda Caaisha radi Allahu canha waxaa la baray allaahumma, maasha Allah, qofaa soo qora weyso, Ilaahay ha ku barakeeyo. Caaisha waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa tidhaahaa allaahumma inaka cafuwun. Maxaa Ilaahay weydiisanaysaa? Cafis. Waxaa sheegaysaa marka inuu Ilaahay cafiye yahay. Risqiyaa rabtaa, yaa Razaaq, yaa risqiga bixiya Allah, yaa Razaaq urzuqnii min xaythu laa axtasib. Allahuma yaa waasic wasic calaya. Allahuma yaa kariim akrimnii. Allahuma yaa sitiir usturnii. Wax walboo rabta inaad weydiiso Ilahay magaciisa. Allahuma yaa tawaab tub canii. Allahuma yaa ghafaar igfir lii. Ilaahu ghafaarata ii dembi dhaaf. Allahuma yaa raxmaan naxariistaata irxamnii, ii naxariiso. Caaisha radi Allahu canha nebigu wuxuu baray marka wuxuu leeyahay waxaa tidhaha allaahuma inaka cafuwun. Maasha Allah, qofaa soo wada qoray waa binta Cabdullaahi. Waxay tiri weyso, qiblada u jeeso, gacmaha kor u taag. Maasha Allah, labaa dhiman. Ilaahay u mahad celi, nebigana ku salli. Maasha Allah, Cabdi Cabdiraxmaan wuu soo qoray. Allah idin barakeeye, baaraka Allah fiikum. Ayib, Allah, Caaisha waxaa la yidhi waxaa tidhaha allaahumma inaka cafuwun. Maxaa ku bilaabaysaa? Ilaahayo waxaa tahay cafiye. Maxaa rabtaa in lagu cafiyaa rabtaa? Ilaahay waxaa leedahay marka Ilaahayo waxaa tahay cafiyaa tahay, waa ogahay. Intaa keliya ma ahane, kariimaa tahay, tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay. Taas waaye caawo kale noo siisay. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow cafiyaa tahay, dadkana waad cafisaaye, icafi. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow dadkaad cafisaayo cafiyaa tahay, cafi. Yaa Raxmaani cafi, yaa Raxiimi cafi. Ilaahw cafi, ii naxariiso. Ilaahay marka waxaa ku weydiisaa magacyadiisa wan wanaagsan. Markaad ducaysanaysid magaciisa wan wanaagsan Ilaahay ku weydiiso. Caawa marka waa 28, waa sax waaye, laakiin caawa dadii 27 u tahay. Waa kuu sheegay xataa example Moroccan kuu siiyey, dowladda qaar Soomaaliya xataa qaar ka mid ah layiri caawa 27 u tahay, dadka muslimiintaan la soomin, soo maaha? Caawa qaar 27 ictiqaadsan inay caawa 27 tahay oo Ramadaanka maalin naga dambeysiiyey. Ayib, dadkaas oo caawa 27 ah, adiga 28 ay ku tahay, keena maa saxsan mise koodaa saxsan? Maxaa loo baahan? Saaba aaga baxdeed, waxaas dhan ba aaga baxdeed. Annaga xataa South Africa, maasha South, exactly, South Africa waaba aqaana iyo Pakistan iyo meelay Hindida ku badan yihiin kulli caawa 20, caawa 37. Meelay Hindida ku badan yihiin caawa 27 u tahay. Reer Soomaaliya xataa qaari u tahay, sax? Fiiri, caawa 27. Ayib, maxaa lagaaga baahan yahay marka? To be safe side, sida ugu fiican mataqaan walaalayaal, sida ugu fudud aad ku heshid Leylat Alqadr, 10-ka u dambeeya dhan cabaadayso. 27 qaaraa raba inay xali ku joojiyaan, ha joojinin. Xali waa dhafray, sax, waa fiicanta, wax fiicanaa samaysay. Caawinaa saxda may, ha seexanin, ha seexanin. Khayr Allah ku siiyo. Soo kac caawa, si tartiib u tuko. Wax badan xataa haddaadan tukan karin, tuko. Meeqa awooda? 2 saac soo kac, la tuko imaamka. 2 saac soo kac, imaamka la tuko.
Ha seexanin, khayr Allah ku siiyo. Habeen dambe 29 waaye, waa habeenka ugu dambeeyo possible ah inay Leylat Alqadr ku jirto. 29-ka waa habeen dambe, caawa ma aha. Ayib, maxaa la samaynaa marka? Maxaa la samaynaa? Ma liska seexana? Maya, waa cibaadaysana. Walaalayaaloo, fiiri nebiga sala Allahu alay ku sale nebiga magaciisa markaa marka Allah ku barakeeyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 10-ka u dambeeyo dhan ayuu masaajidka gelaya, suusan hal habeen aaga fakanin. Inuu nebiga nolosha adduunyada dhan wuu kasoo baxaya. Caaisha noo sheegaysa, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga markaa masku sale, nebiga wuxuu ah idaa dakhala alcashr, 10-ka u dambeeya markii la galay, hee umulmu'miniin, nabigeena muxuu samayn jiray? Axyaa leylah, habeenkii dhan uu nooleyn jiray, salaad ku tukan jiray. Wa ayqada ahlah, caruurtiisa, xaasaskiisa wuu kicin jiray nebiga sal alay soo kucuu dhihi jiray. Cibaada waaye, Ilaahay aan caabudno. Keligiis ma rabo Rasul sal slam, khayrka ummadiisa la jecel yahay. Washadda mi'zarah wajadda, wuu dadaali jiray, dhexduu dhuuqsan jiray. Hadda qofku markuu wax qabana, hayehe caawo howl badana, dhexda soo dhuuqso, dhexda soo xiro, dhexda soo xiro, dhexda soo xiro. Macnaheeda waxaa shaqo culusaa kuu taal, dhexda xiro culeysa qaad ama dhexduu xiran jirayo, xaasaskiisa umuusan dhawaanaynin. Lan nebiga sal alay slam wuuba ictikaafi jirayo. Ilaahina wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka nebiga sal alay 10-ka u dambeeyo, Nebi Maxamed sal alay slam qof khayr ka yaqaana maa jirto. Walaalayaalo, dadka ku dhahay 37 iska seexa ku dhahayo kale, su-aasha meesha taalo, nebiga sala Allahu alayh wasalam khayr uu jiro naga qariimiyaa jirto? Maya, khayr kasta wuu noo sheegay, sax ha, bal camalkiisa oo Rasul sal slam ku sameeyey, sax haahe. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu raadinayey? Muxuu raadinayey? Muxuu ictikaafayey? Asigaa noo sheegay, Leylat Alqadr uu raadinaya, wax kale ma raadinaya Rasul sal alay wasalam. Sanadka dhan ma ictikaafayna, 10-kaas maal muxuu ictikaafayay? Nebigaa noo sheegay. Ramadaankii ugu horreeyey rasuulka 10-ka koobaad uu ictikaafay. Markuu ramadaanka u dhammaaday, Jibriila u yimid, waxaa la yidhi: waxaa raadinaysa meeshaas kuma jiraan. Wuu ogaa, waa Leylat Alqadr raadinaya. Waxaa la yidhi: waxaa raadinaysa meeshaas kuma jiraan. Ramadaankii kalaa la gaaray, nebiga sala Allahu calayhi wasalam 10-kii dhexduu ictikaafay. Bisha Ramadaan markuu dhammaaday waa loo yimid, waxaa la yidhi: waxaa raadinaysa meeshaas kuma jiraan. Leylat Alqadr raadinaysaa, saxa, meeshaas kuma jiraan, aa la dhahay, 10-kaas kuma jiraan. Ayib, 10-kii u dambeeyo nebiga ictikaafay. Rasuulka waa loo yimid, waxaa la yidhi meeshaasay ku jirta. Rasul sal slam wuu farxay, wuxuu yidhi: taxaruu leylata alqadri bilcashri alawaakhir, war Leylat Alqadri ka raadsada 10-ka u dambeeyo. Saxaabadaa marka riyootay, qaar 21 ku riyoodeen, qaar 23 ku riyoodeen, qaar 25-tay ku riyoodeen, qaar 27-day ku riyoodeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa u jeeday tiradiina, riyadiina inay badatay, ee waxaa ka raadsataan Leylat Alqadr, tira isdhaafka ka raadsada, tira isdhaafka ka raadsada. Markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam hal tira isdhaafaa jira, because muslimiinta hal meelay ahaayeen, halkaas meelaan lagu soomaayay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam leaderka ahaa Madiina, muslimiinta meeshaas ku wada soomaayeen, halkaas maray, halkaas qiyaaday lahaayeen. Markaas hal habeenay bay ahayd 20 10-ka u dambeeya. Rasuul sal alay wasalamne ma dhihi jirin, ma iyadoo la hubo markaas ma dhihi jirin habeenka 21, 21-kan taga, 22-ka waa soo baxa, 23-kan gala, 24-ka waa soo baxa, 25-ka ku noqona, 26-ka waa soo baxa, 27-ka gala, 28-ka waa soo noqona, 29-ka gala, maca salaama, ma dhihin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu geli jiray masaajidka maalinta 20aad, casirka markuu tukado masaajidkuu aadayay, masaajidkuu jiifanayey, masaajidkuu ku tukanayey, masaajidkuu dhex fadhiyey ilaa laga gaaro maalinta u dambeyso oo habeenka u dambeeyo bisha Ramadaan ama subaxi ciida. Intaas masaajidka ugu jiray, saasaa loogu ictikaafayay. Ictikaafka marka nebi sal slam muxuu ictikaafayey? Asigaa noo sheegay. Muxuu raadinayay? Leylat Alqadr uu raadinayay. Idan walaalayaal, 10-ka maalmood u dambeeya waa 10 maalmood keliya, ma badno. Waxaaba ku tusaayaba meeqa maalmoodaa dhiman? 28 caawa, 29, 30 inay noqonaysin ka lama hubo. Laba habeenaa la hubaa inay dhiman tahay, soo maha? Caawo iyo habeen dambo, habeenka 30aadna qaarka oo 28 tukadan hal habeenaa loo hubaa. 29-ka wixii ka dambeeya Allah knows the best. Ma noqonaysa mise ma noqonaysa? Nas'al Allah alqubuul. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa soonkeena inuu naga aqbalo. Ilaahay salaadeena ha naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada dembi dhaafo. Walaalayaal.
Insha Allah tacaala dhowr minid waa 4 daqiiq waa hadal. Su-aalihiina hadda ka jawaaba marka, insha Allah tacaala. Walaalaha su-aalaha haddaad soo qoranay, hadda soo qoro, insha Allah tacaala. Hal mar soo qoro, xoogo kadib haddaan kaga jawaabay kusoo celi, insha Allah tacaala. Iisoo duceeyey inuu Ilaahay cibaadada i jeclaysiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa cibaadada inuu ku jeclaysiiyo. Adigana dadaal, لأن الله سبحانه وتعالى وحول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Qofkii dadaalo, ku dadaalo, Ilaahay subxaana watacaala wuu jeclays, wuu siina, wuu u fududeyna waxaa ku dadaashid, insha Allah tacaala. Halagu dadaalo. Leylka suurada gaagaaban, salaata leyl suurada gaagaaban ma lagu aqrin karaa? Yes, waa lagu aqrin karaa, wax dhib male, insha Allah tacaala. Gabadha fasaxa ka waran? Way isduceysanaysaa, way istikfaarsanaysaa, salliga nebiga badsanaysaa. Salaad unbaa xaaraam ka ah, inta kale dhan way samayn kartaa, insha Allah tacaala. Hooye macaan iga, hooye macaan igu soo ducooya, hooye macaan igu soo. Ilaahi subxana watacaala hooyada Allah caafiyo, Ilahi subxana watacaala Allah xifdiyo, khaatimo wanaagsan Allah ku siiyo. Caruurta aan hadlin ducada noogu soo dara, please. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa afka inuu u furo. Ilaahi subxaana watacaala ha ka hadal siiyo. Ilaahi subxana wataala caqligooda Allah u soo celiyo. Ilaahi subxaana watacaala wanaag Allah saalixiin Allah kaaga dhigo. Waa sheekh, waa ku barya, waa wiila xanuunsan. Ilaahi subxaana watacaala kuu caafiyo walaal. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu caafiyo wiilkaa jeceshihiid wiilkaaga. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahu shifaan laa yugaadiru saqama. Allahuma ashfi shifaan laa yugaadiru saqama. Allahuma ashfi shifaan caajilan gayra aajil. Dumarka guriga ma ku tukan karaan, sheekh? Yes, waa ku tukan karaan, maxaa u diidaa? Kaasaaba u fiicanba inay jamaaca rabta maahayna, guriga inay ku tukato ayaa u fiican, insha Allah. Saddexda duco lagu aqristo ii sheeg. Ducooyinka waa badan yihiin. Ducooyinka soo gaagaa aan soo gelin waxaa tan koobaad soo qora, insha Allah tacaala. Tan koobaad waxaan dhahnay waxaa waaye: Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Tan labaadna waan dhahnay waxaa waaye: Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Tan saddexaadaan sheegnay wuxuu: Allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi waaajilihi ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. ما شاء الله مرينا، ما شاء الله caawa wada calankood iyada soo qoray salaada. Ilaah Allah barakeeyo. Teenager noogu soo ducooy. Teenager anaga waa haysa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan noo weydiinaa teenagerka inuu Ilaahi noo hanuuniyo. Bidaa teenagerka reer galbeedka jooga, Ilaahi subxaana watacaala ha hanuuniyo. Ilaahi subxaana watacaala ha hanuuniyo. Ilaahi subxaana watacaala xaqa ha tuso. Ilaahi subxaana watacaala diinta islaamka alla ha jeclaysiiyo. Gabaroo hadlayn iigu soo duceeyo. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Waqtiga salaada taraawiixda iyo tahajudka baa baxda su-aashaas anoo dhamaynay baxday. Waqtiga isku mid miya hadaa ka wadid? Isku mid ma waa salaati leilka, salaati leila la dhahay, insha Allah tacaala. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyo. 3 sano ayaan xanuunsanay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. As'alu Allah alcadiima rab alcarshi alcadiim an yashfiyaka shifaan laa yugaadiru saqama. Zakaat alfitra waa ka soo hadlay, maantaan ka soo hadlay. TikToka fiiri, insha Allah tacaala. Zakaat alfitr keli baan soo duubay, TikTok oo ku jira, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya. Duco ii sheega sharcigan la sharcina. Saliga nebiga istikfaarta badi. Qof kastoo culays badan saaran yahay, sida ugu fiican saliga nebiga istikfaarta badi, insha Allah tacaala. Sheekh, salaat leilka maalin walbo.
Salaatuleyl haddan bilaaban marmaraan tukadaa. Bilaaw hana joojin, khayr Allah ku siiyo. Bilaaw hana joojin, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya. Aabahayga xanuunsan, Ilaahi subxaana wa tacaala idin caafiyo. Hal mara marka noo wada duceyna insha Allah tacaala. Gabadh aan caruur haysan u ducooy. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kugu arsaaqo owlaad saalixiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kugu arsaaqo owlaad saalixiin. Ilaahi waxaan ku weydiinaa arsaaq caruur saalixiin uu kugu arsaaqo. Haddaan nin leedii, ninka Allah kuu barakeeyo, caruur saalixiinna Allah ku siiyo. Gabadhahan weli aan guursanay, Ilaahay azwaaj saalixiin. Waa noo ducoynaa marka insha Allah tacaala. Aamiinta dhaha insha Allah tacaala, aamiinta dhaha. Laakiin intaan dhihin, waxaan idinka codsanaya inaa walaalihiin la share garaysta insha Allah kilibkan, ducadan si aga faa'iidaystaan qof walbo. Dadka YouTube linkiga qaad, walaalaha la share garay. Dadka TikTok qaad, walaalaha la share garay. Soo noqo insha Allah tacaala, waa duceysanayna insha Allah tacaala. Anuun weli gift kuma weydiisti, like saar kuma dhihi, share samey kuma dhihi. Maxaa la waxaan rabaa, laakiin khayrka waxaan rabaa meel kasta inuu gaaro. Video hal qof inuu daawado iyo 1000 qof inuu daawado, 1000 inuu daawado aan ka jeclahay. Marka la share garay walaalaha, la share garay insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Markaa la share garaysa insha Allah, ducada waa bilaabanaynaa insha Allah. Qof walba la share garay, qof walba dadka la share garay insha Allah tacaala. Sheekh Muraadaan leeyahay, kulli waa noo wada ducoynaa insha Allah tacaala. Qof walba share garay, Allah ku barakeeyo. Amsikiisoo ducooy insha Allah tacaala. الحمد لله. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على حمدي إياك. اللهم لك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم نعلم، وأعوذ بك من الشر كله ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. Ilaahayow inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow inta waalidiinteena inta nool caafimaad iyo cibaado saalix iyo khaatimo wanaagsan ku arsaaq. Ilaahu dhalinyartaan weli guursanin lamaana wanaagsan u arsaaq. Ilaah wiilashaan weli guursanin xaasas wanaagsan sii. Gabdhahan weli guursanin niman wanaagsan oo saalixiin sii. Ilaahayow dadka waalidiinta carruurta haysanin, Ilaahu carruur saalixiin sii. Ilaahu inta carruurta ka xanuunsan tahay u caafi. Ilaahu inta carruurta ka lunsan tahay u soo hanuuni. Ilaahu intay carruurta ka maqan tahay u soo celi. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay magacyadaadan kugu weydiisanay, waa bil Ramadaan dhammaadkii 10 ku dambeeyey khayrka badnaa lagu jira. Ilaahayow intaan weli guursanin xaasas wanaagsan sii, gabdhahan weli guursanin niman wanaagsan ku arsaaq. Ilaahayow rabbi raxmaanow, yaa rab alcaalamiin, inta carruurta haysana carruur sii, inta carruurta haysato yaa rab alcaalamiin u caafi, u hanuuni yaa rab alcaalamiin. Inta carruurta ka xanuunsantay u caafi, inta carruurta ka lunsantay u hanuuni, intay carruurta ka maqantay u soo celi. Ilaahayow dadka iskhilaafsan qalbigooda burcad isu mari. Ilaahayow, Ilaahayow nagu arsaaq. Ilaahayow xalaal nagu arsaaq. Ilaahayow xalaal nagu arsaaq. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay khayr adduun iyo aakhiro. Ilaah waxaan kaa magalnay cadaab alqabr. Ilaah waxaan kaa magalnay cadaab annaar. Ilaahayow jannaan ku weydiisanay. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. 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 يا رب اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارحمنا. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا.
اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا يا أرحم الراحمين اغفر لنا وارحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت. تباركت ربنا وتعاليت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. رب آت نفوسنا تقواها، رب آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ومن عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم ارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا ودعاءنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا. اللهم اجعلنا من عتقائك. اللهم اجعلنا من عتقائك. اللهم اجعلنا من عتقائك. يا رحمن يا رحيم، وفقنا إلى ليلة القدر. يا رحمن، يا من يعتق كل ليلة عبادا من النار، اجعلنا، اللهم اجعلنا من الذين تعتقهم من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المأمومين. اللهم فرج هم المهمومين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Geedkaa go'ay ma garanayo. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo. Waxaan maleynayaa waa noolagu soo diray, waa ducaysanayni, geedkaaba go'i rabayba. Ilaahi subxaana watacaala, walaali, Allah idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, meel walbaa joogtaan Allah idinku xifdiyo. Ilahay dartiisaan isku jecelnahay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahayga hawadaa nagu kulmiye, jannada Allah nagu kulmiye. Aamiin dhaha. Ilaahay hawadaa nagu kulmiye, jannada Allah nagu kulmiye. Ilaahayow, adigii walaalahay isma naqaana, adaa hawadaa nagu kulmisay yaa Rabbi, jannada Ilaahu nagu kulmi. Ilaahow, ibni aadanka waxa ugu weyn uu rabo waa janne. Ilaahay, allaahuma inaa nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Ya arxam arraaximiin, ya arxam arraaximiin, يا غفار يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين، واقض الدين عن المدينين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا.
اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا ندعوك بدعاء عبدك ذا النون الذي ما دعاك به رجل مسلم في شيء قط إلا أعطيته. اللهم إنا ندعوك بدعاء عبدك ذا النون الذي ما دعاك به شخص في شيء إلا أجبته. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم يا رب آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. لا إله إلا أنت. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow inta walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahayow inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow inta sharci la'aanta sharciga u fududay. Ilaahayow wiilashaan weli guursanin xaasas wanaagsan sii, gabdhahaan weli guursanin niman wanaagsan sii. Ilaahayow intaan caruur haysanin caruur saalixiin sii. Ilaahu inta caruurta ka xanuunsan tahay u caafi. Ilaahu intay caruurta ka lunsan tahay u soo hanuuni. Ilaahu intay caruurta ka maqan tahay u soo celi. Laa ilaaha ilaa ant. Ilaahayow labadii iskhilaafsan qalbigooda burcad isu mari. Ilaahayow noo wada dembi dhaaf. Ilaahayow dadkaa naarta ka xoraynaysid nugu dar. Ilaahayow habeen walbaa dadka ka xoraysaa. Ilaahayow dadkaa naarta ka xoraynaysid nugu dar. Addoomankaagaa nahay, awood ma leenihi, adaan gacmanka kuu soo taaganay, wakhtigaanaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow dadkaa naarta ka xoraynaysid nugu dar. Yaa raba alcaalamiin, raxmadaada habeen walba dad naarta aaga xoraysaa. Ilaahayow dadkaa naarta ka xoraynaysid nugu dar. Ilaahayow dadkaa leylat alqadr waafajisay nugu dar. Ilaahayow dadkaa leylat qadr waafajisay nugu dar. Ilaahayow waalidiinteenna inta dhimatay u naxariiso, inta nool Ilaahayow caafimaad, cibaado saalix iyo khaatimo wanaagsan ku arsaaq.
Yaa Rab alcaalamiin, yaa akrama alakramiin, yaa akrama alakramiin, Ilaahayow kariimaa tahay. Yaa Rabbi, yaa Xayiyu, yaa Kariim, Ilaahayow waxaad ka xishoonaysaa gacmanka addoomankaaga hadday kor kugu soo taagaan iyadoo eber inaad soo celisid. Yaa Rab, anii walaalahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad noo dembi dhaaftid, naarta naga xoraysid, dadkaa naarta ka xoraysid nagu dar. Ilaahayow hawadaanaa nagu kulmisay, jannada nagu kulmi. Ilaahayow hawadaanaa nagu kulmisay, jannada nagu kulmi. Yaa Rab, yaa Rab, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين. ربنا اغفر لنا وللمؤمنين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ilaahayow waddanka hagaaji. Ilaahayow Soomaaliya hagaaji. Ilaahayow dowlad xoog leh keen. Ilaahayow dadka meesha jooga hadda hanuuni. Ilaahayow dad saalixiin ka dhig. Ilaahayow Soomaaliya, Ilaahayow awooddii u soo celi, sharaftii u soo celi, dowladnimadii u soo celi, yaa Rab alcaalamiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahayow waddanka Soomaaliya qof kastoo xumaan la maaga, Ilaahayow ku celi. Ilaahayow qof kastoo waddanka dhib la maaga, Ilaahayow ku celi. Ilaahayow waddanka qof kastoo dhib la maago adaan kaa magan galnay, ma naqaano. Ilaahayow waddankii noo hagaaji. Ilaahayow waddankii hagaaji. Ilaahow waa ujeedaa Soomaaliya meel walbay ku kala firdhisantay, waddan la'aanii dhul la'aanaa jiro. Ilaahayow carruurta meel la geeyo, meelaan ku noqonno, Ilaahayow noo hagaaji, yaa Rab alcaalamiin. Allaahuma اغfir lana, allaahuma arxamna. Ilaahayow walaalaheena iskhilaafan quluubtooda burcad isu mari. Ilaahayow isjeclaysii. Ilaahayow khilaafka naga dhex saar. Ilaahayow khilaafka naga dhex saar. Ilaahayow dembigeenna dhaaf. Ilaahayow dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahayow nin kasta iyo xaaskiisa iskhilaafsan, Ilaahu qalbigooda burcad isu mari. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahayow caruurtooda dad wada korsada ka dhig. Ilaahayow dadkii caruura haysan caruur saalixiin sii. Yaa Rabbi, gabdho badanaa jiro oo guur la'aane, dad badanaa jiro caruur la'aane. Ilaahayow, yaa Rab, yaa Rab, yaa arxam araaximiin, يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم نتوسل إليك يا رب العالمين بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم نتوسل إليك بصالح الأقوال والأعمال يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارحمنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد. اللهم يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا حي يا قيوم، يا من خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. اللهم يا من خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسه من لغوب. اللهم لك الحمد يا من رفع السماء بغير عمد ثم استوى على العرش. لك الحمد يا من أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. اللهم لك الحمد يا من أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. اللهم لك الحمد يا من أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. لك الحمد ولك الشكر. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, ducada Allah noo aqbalo. Hala dadaalo caawa insha Allah tacaala, yaa la seexanin, hala soo galo ducada, hala wado salaada, hala wado ilaa ciidda laga gaarayo. After ciidna waa ismaqli doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiinkina Allah dhaafo, jannada Allah noo gudbiyo. Hal waxaa idinka codsanaa, codsi waa insha Allah tacaala, qof walba share garay, walaalaha usii share garay. Waxaan rabaa qof walba u share garay. Khayrka waa la faafiyaa, khayrka in la faafiyo kusii bataa. Marka faafi, qof walba linkigan qaad, walaalaha kale u share garay. Jannada Allah noo wada kulmi. Qof kastoo share gareeyay, Ilaahay waxaan u weydiinaya gacantiisa khayr inuu Ilaahay u furo. Gacantaadan khayrka ku share garaysa khayr Allah u furo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay insha Allah tacaala. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo insha Allah taala markaa la idin soo gali doono. Ilaa berri laga gaara khayr idinka taga. Mar labaad iyo mar saddexaad share garay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Laga daminay dami ya dami ku dhufo. Weli ma damin waa.